Barnaamijka Taya Dhowr oo baari doona badeecadaha soo gelaya Puntland iyo kuwa ka baxaya ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Maxamuud Axmed ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Waxaa maanta ah maalintii loo asteeyey in Puntland laga dhaqangeliyo quality controlka, gaar ahaana dekeda Boosaaso ka howlgalay kooxda quality controlka ka kooban lix wasaaradood oo ay ka kala socdeen xubnahani. Waxayna lixdaasi wasaaradood ay kala yihiin Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Dhammaanna xubnahaas waxayeen kuwo u helan sidii ay maanta uga shaqa bilaabi lahaayeen dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda lagu shaacinaya in maanta laga bilaabay dekeda Boosaaso qiimeynta tayada badeecada ayaa waxa ugu horeynta halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda taya dhowrka badeecadda Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga quality controlka, Salaad Aadan Maxamuud, isagoona sharaxay barnaamijkan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aanu isugu nimaadno maantay halkan. Sida aada la socotaaniin, waxaa barnaamijka quality controlka madaxweynaha dowladda Puntland uu daahfuray 2dii bishii sideedaad 2017 magaalada Boosaaso ku daahfuray. Asteyntii uu u asteeyey inay ka bilaabato Puntland, waxaa uu madaxweyne ku-xigeenku u asteeyey 15-ka bisha sagaalaad 2017 ayuu u asteeyey madaxweyne ku-xigeenku inay tiimkaasu ka howlgalaan guud ahaan Puntland, khaasatana dekeda ee weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu barnaamijkaasu maantay uu ka furmay dekeda Boosaaso, hawshoodina tiimkii loogu talagalay ay qabsan doonaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ganacsatada wax la soo degaysa waxna dhoofinaysa inay iska ilaaliyaaniin alaab dhacday ama dhicideedu ay dhowdahay inay keenaaniin guud ahaan Puntland.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, oo sheegay in wax lagu farxada tahay inay Puntland xilligan ay yeelato qalab lagu baarayo quality-ga badeecad walba oo Puntland soo gelisay iyo midda gudahaba.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Muddo 19 sana ay Puntland dhisan tahay ma aysan suuroobin in la helo qalab shaybaara oo lagu baara badeecadaha ka soo dega dekedda Puntland ugu weyne Boosaaso, garoomada diyaaradaha, xuduudaha mataqana alaabta nooga soo gala xagga mataqana koonfurta waqooyiba. Horey looma aan helin, laakiin maanta waxay inoo suurta gashay in maanta Boosaaso laga furo shaybaar, dhakhaatiir ay joogaan, shaqaale ay joogaan, sharcigii lagu hagi lahaana uu macnaha degsan yahay, hay'adihii dowladahana ay ku wada midaysan ay ka wada shaqeeyaan, iyo ciidamadii heegan u ah mataqana inay amniga sugaan, isla markaana ay la shaqeeyaan waaxda quality control. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha baarlamaanka iyo xukuumaddaba waxay ku midaysan yihiin in howshaani ay guuli ku dhammaata. Guul waa kusoo dhammaato. Maanta waxay inoo bilaabanaya insha Allah shaqadii mataqaanaa dee fulinteeda bilaabanaysa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Siciid Maxamed Raage, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahanya in markan lala shaqeeyo kooxdani ka shaqaynaysa quality-ga wax walba oo soo galaya Puntland, isla markaasna loo baahan yahay in tayada cuntada la cunayo aada looga fiirsado.
Insha Allah in waxaani hirgalo oo mashruucani hirgalo waa mabda ahaan, waa mid dowladeed, mid madaxweynuhu daahfuray, mid baarlamaan soo maray, gole wasiirada soo ansixiyeen. Waxaan jecel lahay wixii maanta laga bilaabo inay ogaadaan shirkadaha ganacsiga iyo shirkadaha wax samaysan ama warshadaha samaysanayeen ama waxay doonaan samaysanayeen ama baaritaan u baahan private ah ama wax dhoofinaya intaba inay la socdaan kana qayb galaan wixii ay doonayaan u geystaan. Qoladan Puntland Quality Control waxaan ka codsanaynaa laftiinu dadkeena soo dhaweysaan oo aada laftiinu aada samaysaan bandhig, samaysaan, ka hadashaan sidaad ummadda maaragtay waxaa wax ka qabanaysaan.
Barnaamijkan ayaa horey waxaa u daafuray madaxweynaha dowladda Puntland, islamarkaasna sheegay inuu yahay mid wax badan ka bedeli doono xaaladaha kala duwan ee deegaanada Puntland ee badeecooyinka dhaca ee laga iibiyo dadka, waana mid ay dadku inta badan soo dhoweeyeen, islamarkaasna sheegay in loo baahnaa xilligani in barnaamijkaasi la sameeyo. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.